Waan uga mahad celinaynaa runtii Wasaaradda Arrimaha Gudaha shirkan muhiimka ah ee isku xirka arrimaha dowladaha hoose oo halkan ay ku casuuntay dhammaan dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka. Dabcan dowladaha hoose waa waxa ugu muhiimsan ee loo socdo marka la dhaho dowladnimada. Galmudug State 5-tii sano lasoo dhaafay runtii dhankeena horumar fiican aan ka sameynay. Waxaan ka shaqeynay in golayaashii deegaanka degmooyinka 90% laga hirgeliyey. Sidoo kale waxaan ka shaqeynay in degmooyinku ay noqdaan degmooyin isku filan kana shaqeyn kara dowladnimadooda. Sidoo kale waxaan xoogga saarnay oo runtii diyaar ah Galmudug dhanka democratizationka oo runtii aan horumar fiican ka gaarnay, oo maanta aan ku faani karno in Galmudug marka laga reebo laba degmo oo cadowga haysta maan inta kale ay diyaar u yihiin in doorasho qof iyo cod laga qabto, oo dabcan mar horeba shaqadeeda bilaabatay oo guddigii doorashadu ay ka hirgaleen Galmudug. Sidoo kale waxaan xoogga saarnay transparency-ga iyo accountability-ga, oo dabcan dowladaha hoose ee Galmudug ka jira waa dowlado hoose ee bulshadu leedahay. Magacaabistii iyo in qof kor loo keeno waan ka gudubnay. Waxaana bulshada soo dooratay. Saddexdii bilba hal mar waxaan qabanaa forum furan oo dadka bulshada ay kula hadlayaan, sidoo kalena su-aalaha ay qabaan ku weydiinayaan, ayna kusoo bandhigaan wixii u qabsoomay saddexdaas bilood. Sidoo kale ay kusoo bandhigaan dhammaan wixii maaliyad ahaa ee ay qabteen iyo siday u qarash gareeyeen. Galmudug marka la joogo dabcan maaliyadda ama miisaaniyaduhu waa public waaye, wax qarsoon lama arko. Dowladaha hoosena dabcan sida canshuurta dadka ay uga qaadaan ay ugu celiyaan. Sidoo kale waxaan ka shaqeynay runtii guddiyaal oo horumarineed oo degmada inaan dhisno oo degmooyinka ay leeyihiin, oo laga yaabo mashaariicda banaanka uga timaada midda gudaha ay ka qabsadaan inay ka badan tahay, oo dabcan isku tashiga uu aada u sareeyo. Dabcan marka waxaan rajeynayaa insha Allahu horumaradaas in lasii xoojiyo. Weli waxaa loo baahan yahay support badan oo banaanka ah oo dabcan lagu sii xoojinayo marka la fiiriyo dhanka democratizationka, oo wacyiga bulshada kor loogu sii qaadayo si loo gaaro hadafka koowaad oo leeyahay ah dalkani inuu u dhaqaaqo doorasho qof iyo cod ah. Aada umahadsantihiin. Insha Allahu maalmahan joognana prioritieskeena iyo qorshayaasha nooga degan Galmudug ahaan waan soo bandhigi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.